Hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group oo digniin ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka jirta ayaa sheegtay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay hadda dab ku ciyaarayaan, dalkuna uu khatar ugu jiro in uu dagaal ka qarxo. Halista ayaa ah mid aad u sarreysa oo ah in dalku uu galo rabshado, iyadoo labada hogaamiye ay sii wadaan dadaalada uu midba midka kale ku wiiqayo, ayaa lagu yiri warbixinta. International Crisis Group ayaa ugu baaqday madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taageerayaashiisa inay ka fogaadaan inay isku dayaan xilka qaadista wasiirka koowaad ee xukuumadda, Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa waa inay ka fogaadaan dadaal kaste oo lagu ridayo ra-iisul wasaaraha si aanay u carqaladayn diyaarinta doorashada, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda. Warbixinta oo xoogga lagu saaray marxaladihii uu soo maray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa lagu yiri: dadka qaar ayaa ka walwalsan in madaxweynuhu ka codsado saaxiibkiisa guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inuu ku baaqo inuu ka codsado in codka mooshinka loo qaado ra-iisul wasaare Rooble. Tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo Rooble waxa ay noqon doontaa mid aada looga murgo marka la eego doorkiisa dhexe ee diyaarinta doorashooyinka, ayaa lagu yiri warbixinta. Hay-adda ayaa shaki gelisay sharci ahaanshaha haddii Farmaajo uu qaado tillaabo uu golaha shacabka uga codsanayo in ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka qaar ayaa ku doodaya in tallaabada noocan oo kale ay sidoo kale noqon doonto mid sharci ahaan shaki ku jiro marka loo eego in muddadii baarlamaanka uu dhammaaday Diseembar 2020. Intaasi waxaa dheer, wakiilada cusub ee aqalka hoose weli lama dooran. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay warbixinteeda ku xustay in ra-iisul wasaare Rooble uu haatan awood u leeyahay maamulka maaliyadda dalka. Rooble ayaa caddeeyey inuu gacanta ku hayo maaliyadda dowladda, isagoo caddeeyey in aan wax lacaga lagala bixi karin Bankiga Dhexe ee Soomaaliya isagoo aan ogolaasho laga haysan, tallaabadaas oo qasab ku ah inay ka caraysiiso dhanka Farmaajo. Hay-adda ayaa warbixinta sidoo kale ku sheegtay in loo baahan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo madaxda khilaafka mas-uulka ka ah. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Marka laga hadlayo kiiska Ikraan, baaritaanka uu horkacayo xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida waa in uu sii socdaa oo aan la hor istaagin. Xafiisku waa inuu soo bandhigaa wixii soo baxa oo lala xisaabtamaa kuwa ka mas-uulka, ayaa lagu yiri warbixinta oo intaasi lagu daray. Qoyska Ikraan Tahliil waxa ay ka hor yimaadeen guddi baarayaal qarsoodiya oo uu magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 13-kii Sebteembar. Jawaabtu waxay muujinaysaa in qoyska Ikraan Tahliil aysan aqbali doonin hab kale oo aan cadaalad ahayn. Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub ayaa lagula taliyey inay hormuud u noqdaan arrintan marka laga hadlayo taageerada weyn ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in inta badan siyaasiyiinta ku xeeldheer siyaasadda ee ku sugan Soomaaliya ay haystaan laba dhalasho, taasina ay xoojinayso rabshadaha ka dhacaya dalka. Sarkaal ka tirsan ciidanka Gaashaan oo ah unug ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u sheegay kooxda xasaradaha adduunka in iyagu ay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, maadaama amniga doorashada iyo guud ahaan dalka uu la wareegay Mey 2021 kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.